Ya intaa qabiil qabiil ku ciyaaraysiin way niga halaysan tahay. Waa nilagu sixray qabiil, qabiil waa nilagu sixray, balaaye qabiil waa nilagu sixray, qabiil waa ku sixran tihiin. Marka wait, qabiil intaa u ciyaaraysiin ma u ciyaartaan? Maxaa la odhanaya? Albaabka furan. Intaa u ciyaaraysaan ma u ciyaartaan group group? Imika waxaa niin sheegayaa, waan seexanayaa. Dadkan ha ku dayanina. Haddana waa la isbalansaday, waxaa isbalansaday, waxaa la idhahdaa kuwa kalaa isbalansado, Hawiye Daaroodnimo isu balansada. Ani magacyadooda mana xafito, mana rabo intaa xafitee. War wacan ma ini sheegaa, inta maaragtay caqliyadda u saaxiibka ah, dadkaas iyagaa lacagtooda shaqaysanaya, lacagtaas iyagaa shaqaystay. Aynii warame, lacagtaas iyagabay jeebadooda galaysaa. Lacagtaas inaad ku sadaqaysato qolo baa lagu qaatay, dad ajar aad ka helaysid. Marka inta caqliga u saaxiibka ah, waxa weeyaan qabiil waxa kii ku bixiya waa qof waalan, waa qof maaragtay caqliga ka xanuunsan. Maanta o dhan Daarood baa laga badinaya. Hadashiinihii baa arkay oo leh inantaas baa 70 ii iibisay diyuuradoodii, hala soo follow gareeyo. Marka ma jannadii baa ugu yeedhaysaa? Yaa inantaas baa 20 ay iga soo gaadhay buu ka yidhi, 20 diyuurad bay iga soo gaadhay inantaa, hala iga soo follow gareeyo. Intaasuu u karayba, shukran kiisii dhanba waxay noqotaba intaas. Warwarar fiican bay nin sheegaa, wallaahi oo bilaa ninkii qabiil ku bixiya lacagtaas, aakhira yowma alqiyaamana waa la weydiin doonaa Allah subxaana watacaala. Nicmada waa awlaawiya lagugu xisaabinaya weyaan. Cimriga, nicmada, maaragtay, nicmada way badan tahay. Ancaamta Ilaahay uu ku siiya wuu badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah awal shay caafiya, taani shay waxa weeyaan awlaada, arsaaqada lacagta, arsaaqada lacagta, maalka, maal, waxaasoo dhan, maalkaaga iyo cumriga, shabaabnimadaadii maxaa geysay? Marka lacagtan waxa weeyaan aad ku bixinayso, walaala, fuqaraa badan baa qabiilkiina haystaa. Soomaali maanta way wada gaajoonaysaa. Gamekan teeda kale caqligay ka xidhiyay Soomaalida barhkooda inta maarata caqligaysan. Gamekan ninka TikTok gale ayaa lacag u sameynaysaa. You don't know, ninka TikTok gale lacag badan baa u sameynaysaa. Maasha Allah, Allah baarak fiik, yaa marxaban kulle keen. Marka ninka TikTok gale intuu waa dhacantihiin already, sidan waa ku dhacantihiin, because intii hadda diyuuradihii Hawiye Daarood xitaa ay sababtay ina maaragtay kaamaro la qaato, shawaaricda laysku dagaalo, shawaaricda. Horta naagta Xamda la yidhaahdo welideedba way gardarneed saraxatan. Hadda xaq loo hadlay, cid ay deyso male. Laa Hawiye bay deynin, laa Isaaq bay deynin, laa Daarood. Xoqod nafsiya qof ay tada. Inantuna way xanuunsan tahay, bisaraaxa way xanuunsan tahay, u garaaba, because yacni qofka iniga dadka ilti'aab baa ku dhalisiin, ilti'aab ayaa ku dhalisiin dadka nasabka baa ilti'aab ku dhalinaysiin. Waaba sida qof maaragtay haysta kheera nasaba, kheera nasabka dee waxa weeyaan. Horta Qur-aanka wuxuu sheegay qofka maaragtay kheera nasab kuma jiro Qur-aanka, laakiin caadaad bay ahayd, caadaadka kasoo timid bay ahayd Carabiya xagga. Waxa qofka dhaqanka xun baa loogu talagalay iyo kheera nasab, qofka bilaa dhaqanka, bilaa diinta ah. Iniga waxaa u qaadateen qabiil, qabiil kula mid ah oo walaalada ah oo kula cuntada adigoo kale cuntadaada cuna. Kan kheera nasabka waxa weeyaan gaalada aa u guurinaysaan hablihiina, kaasaa kheera nasaba. Wallaahi bilaah, kan cuntadaadibuu cunu yaqaanaa, waxaad xidhato ayuu xidhaa, uu kula degaan buu yahay, Soomaali walaalkaa weeyaan. Marka waxaas Allaha iniga saamaxo, Ilaah baa iniga maaragtay iniga saamax caadaadkii awoyaasheeni hore waxay geysteen weeyaan. Uu Ilaah baa inaga saamixi kara. Hadda iyo tan xilliga aanu marayno daawada aad leedihiin Daarood iyo Hawiye waa la isballansanayaa weli caada.
Laakiin inta caqliga u saaxiibka ah, wallahi inaanay intii caqli leh, caqliga u saaxiibka ah, laba qof oo shaqaysanaysa aqalada baa laisku joogaa. Hawiyaa ka buuxa aqalkii Daaroodka, kii Daaroodka Hawiya baa ka buuxa habeen iyo maalin. Okay, ha isguursanina haddaasaa isu nacabtin, waa beentood, waa dad isjecel. Laakiin shaashadaha hortooda iyobay maalin walba dagaal iyo been. Sheekadanna odayga gowsaha waaweyn ee abusiimaadka ah ayaa kasoo shaqeeyey, Shiine Culey. Behindkiisana warashaashana waxa weeyaan waa Calasi. Maxaa yakhi, maxaa lagu ceeshaa? Maqaaxidiisa baa lagu shitay, maqaaxidii wax walba u socon weyday. Imika Daarood iyo Hawiye maqaaxida ku soconaysaa. Thank you very much, thank you guys, thank you. Maqaaxidii waxay ku soconaysaa maanta Hawiye iyo Daarood. Lacagtan adiga kuma soo gelayso, dembigii wuu kaa baxaya. Caruuraha yararka jiilal jadiidka ee nin walba waa nilala xisaabtamaya. Caruuraha hadda maanta maskaxda laga korinayo oo lagu korinayo inay wadankooda jeclaadaan, oo shisheeyihii maanta laga saarayo oo shisheeyihii wadanka laga baacinayo ood ujeediin ayaa halkan usoo fadhiisateen. Aalaadkii Chinihii wuxuu inagu soo sameeyey TikToka, ma qabiil buu inagu soo sameeyey? Badihiinuu ku daadin jiray sunta iyo wuxuu iska soo xaadhay badda, badiina buu kalluunka ka qaadan jiray Chiniskii. Marka waxyaala maskax waaweyn baan ilii adeegsaday, aydan hadda aydan ka fekeri karin oo dadka waxbarteen ay ka fekeraan. Haddaydan waxbaran xitaa caqliyadda waxaa la raacaa qofka weliyal amarkaaga, madaxweynahaaga maa ku dayid wax walba ku najaxay. Wuxuu ugu najaxay waxa weeyaan qabyaaladii buu tuuray, nin jeclaysi buu diiday, sidaasuu Ilaahayna ku garab joogsanay. Laakiin haddaa adigii aada bilowdid teeda kale, qabiilkan maaragtay aan ka dhashay, khaasatan Dhulbahante, waxa weeyaan waan ka yaabanaya wallahi bisaraxatan. Intooda waxa weeyaan dhalinyaradan, yacni maanta inantii hadda midida lagu midi baa ku taala. Daaroodka kale shalay toole muu kuu miciinaya? Maxaa waxaana daaroodeynaysaan waa kii weeyaan. Shalay toole Habar Gidir baa kuu timid oo markii maaragtay waxaan joojiya, wax khayaaliga iska dhaadhicinaysiin joojiya. Inanta hadda midida ku dhacday, Shiine Culey lacagtii uu toddoba how many uu ka shaqeeya meesha, lacagtii xataa inuu koolgaraynin baa laga yaabaa, inuusan dhihin "Walaalo, Allah yashfiij, Ilaahay khasaaradii ku soo gaadhay ha kuu boogadhayo, Ilaahay ma xagga dhakhtar ma qabatay?" Ma waxaa laga yaabaa inaanay qaarkoodba wicinba. Nin walba halkiisaas bustihiisii dheeraystay. Inantiina xalitoole xumad ay la seexan weyday, timihii sidaa loo rifayey, iyadiina wax rifaysay. Waa naag ila wax garaacaysay, qof wax garaaca xitaa annagaa soo dagaalami jirna weydii. Meel walbaa ku damqanaysa marka lagu maaragtay dagaalantid. Marka casa Allah yashfiij maxay tahay inuusan dhihin baa laga yaabaa. Lacagtii jeebada gurtay weli wuu sii ballansanay, halkaasa tib kuu gasha halkaas in adeerkaa wadankii wuu dhisayaa, qabyaaladii wuu ka baabiinaya. Haddaad Daaroodnimo aad haddaad Daarood jeceshay saaxib, lacag baa jeceshay, xab alfuluus anta xab alfuluus xabak burus insha Allah. Waa been waxaan iniga dhaadhicina runta, wallahi bila. Aniga horta markii hore islaamaha iga laaqlaaqi jiray. Aniga walaa qabiil baan kusoo koray, walaa qabiil baan garan jiray xitaa kaani ahaa. Hadda wallaahi oo bilaahi goordhow baa bartay. Ma fiicna waxyaalaha ku kacaysiin, waxyaalaha aa ku kacaysiin wadanka shishe. Iniga imise milyan baaba tihiin horta? Iniga dhanba aad iskala guraysan. War Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Hawiye Daarood kama maarmo, Daaroodna Hawiye kama maarmo. Waxyaalahan khayaaliga gameka waxaa loo ciyaara, gameka xaraarad bay lahaatay hadda. I know ina maaragtay group group, bas group group u samaysta. Reer miyiga hadda qabiilka ku dagaalamaya from villageka, buuraha kuwa kasoo daadegay, idinkaa badnaan doona insha Allah, idinkaa badin doona, lianna dadka buuraha kasoo daadegay weeyaan waxa u badanba. Waxaan waa anfariirteen. Marka insha Allah idinkaa badin doona, one team noqda.
Dadka buuraha kasoo daadegay one team noqda, dadka magaalada one team from, maxaa la dhahay, kuwa from town, kuwan maxaa la dhahay, maaragtay, dadka reer magaalka waa inay one team noqdaan, dadka reerka buuraha kasoo arila jirka, yacni team team noqda, kaas noqda axsan. Xitaa Muqdisho dadka maaragtay buraho buray leeyihiin, kuwa buraha kasoo daadegay ha isqaybiyaan, team team noqda, kaas xaraaraday yeelanaysaa because inigaa badinaya. Dadka buraha kusoo daadegay baa u badanba waxa qabiilka asaasaba. Marka naga joojiya waxaan, billah calaykum, coqod nafsi isku bilaabinina. Naagta maanta tii shalay toole caayeysa milyan maa la oranaya, iyadana maxaa la odhanaya hortaa layidhi, tii maxaa la odhanaya ma garanaya ani. Ma nin Mareexaan bay ku tuqtuqsatay shalay toolena, Mareexaan wal Daarood wal maadri shuu wixii ka dhacay waa la yaabi jiray. Iminkana ina yaro qurux badanoo qoortintaa dhar la egtay naga qaadatay, maasha Allah caleyh. Daarood ma ka maarantiin Hawiye. Bacdeen Daaroodku iyagaa dhibka noo isu keensanaya because runtii ha xanaaqinina. Hawiye futa madooba ilama anoo yaar baa maqli jira, wallahi wabillahi kelmadaas, Hawiya futa madooba, futa kullu waaxid, kullu waaxid, kullu sawa, wa ani mid cadba ma aragba. Marka iniga French ma tihiin. Marka waxaas joojiya, edeb darada joojiya. Nin ninka fiican ma jirto. Kullunaa nasab baa nahay, kullunaa min alxawa wa Aadam, kullunaa Soomaali baa nahay. War Ilaahay ka baqda. Lacag bay shaqaysanayaan raggan. Waxaa gashay hungurigi baa galay, bariiskii baa halkaa meel xun ka galay. Ilaahay oo bariiskeena meel xun ha gelinin. Arsaaqada yaa waasic al arsaaq, yaa waasic al arsaaq, yaa Allah dhaha, yaa Rabbi ilaah risaaqadan risaaqad kordhi. Shaqaysta ya akhi, waan shaqaysanaa anaga, shaqaysta. Ilaahay hadduu intan wax kaa soo gelinaya walxa walaka laka alxamdu walaka shukra dhe. Laakiin ina maanta meesha lagu soo tacatiir iyo tacabeele, dalku meel fog buu ka yimid xabaayibi. Wadankan wadankii majaacada baabi'isay, wadankii baa rabtiin inaad dib qabiil u keentiin, wadankii majaacada iyo dhibaatada iyo tahriibka iyo dhibkii. Waryaa kuwii soo tahriiba baaba tihiine, ma ilowden iniga weyaan. Ilowsho dhawa, ilowsho dhawa. Yaa marxaba Khaalid Cabaas, kayf xaalak? Waa adduunka waxa ugu daran tahriibayaashii, musharidiin, musharidiin ma cindahum akhlaaq, musharidiin laaji'iinta ayagaa ugu xun. Mafruud laazim inaa Ilaahay ku shukridaan bay aheedeen. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, alxamdulilah calaa salaamatna, alxamdulilah. Oo deera meesha deeradani lagu soo dhaweeyey aada dhaqaalaysataan oo adab iyo maamuus wadamada ni lagu soo dhaweeyey gaalada saas bay indhaha iniga eega, way niga yaabeen. Islaamiya balaqyada waaweynaa isjijiidayay, cayaada billah min kula shar, waanili daawanayin. Caalamka videohaadkooda waa ku jirtiin, iniga keliya inaa isdaawanaysiin baa isu haysatiin waxyaalo badan. War Allah ka baqa. Madaxweyne fiican waa hesheen hadda. Aniga markaa Facebooka kusoo wajaqo waxaweye waxbaa qaldan, laazim intaa waxaas wax ka qabto weya, leena mayna daawan karo sida waxba iniga daawan karo. Walaa caan baa iniga rabaa, walaa caamateen baa iniga rabaa, wax allaal waxa iniga raba ma jirto. Eeg aqal walba Hawiye eeg. Aniga horta Hawiya familiga aabahayga kuma haysto, laakiin hooyadii maasha Allah way ka buuxaan Hawiya, way ka buuxaan, ma caayi karo, ceeb. Haye, okay, maxaa la yidhahdaa, Soomaali way istahay, Soomaali way istahay, Soomaali ma kala maaranto bisaraxa. Aniga afar video haad meelahaasa iga baxay oo qaldan oo dee ahaa, maxaa la yidhahdaa, islaamiga iga laaqi jireen. Khalaas insu mana si wacan inima taataabsanin, xoogaa yar bay ahayd calashan waxay iga ahayd. Yani qofka hadduu islaamaha way kaa laaqayaan, waxay kuleeyihin ma rabtaa intii maaragtay videohaadkaagu intisharo, intii caqliyadda xun oo dhan bay wax iskaga faa'iidaystaan, waa inaa dad ku dhegta. Wallahi ilaa imikadaasaa laga yahay. Waay maxaa qof ugu dhegaya? Waay Waxaas waa ceeb. Dad xanuunsan ha ku daynin, way wada xanuunsanayaan dadkan. Team haddaa game ciyaaraysaan, gameka waxaa ku ciyaartaan. Thank you very much, Khaalid Cabaas, shukran, shukran, jazaak Allah khair. Waxaa ku ciyaartaan from village iyo from town, reer magaal, arila jir, kaas ku ciyaara. Si kale ma fiicno, qabiil qabiil ma fiicno. Reer miig lianna reer miigii soo tahriibayaasha giddi waa wada reer miig, giddi from village weeyaan, burahay kasoo daadegeen, arila jir bay ahaan jireen. Hadday ahaan laheen, haddayse saa sameyn laheen, yacni waxyaalo badan kumay dhiiradaan, yacni qabiil kumay dhiiranaadeen, maxaa la idhahdaa, kumay dhiiranaadeen, maxaa la odhanaya, qofka bini aadanka ceeb laiska ceebeysta, calafaaday laiska jaraaxo. Hablaha masaakiinta ujeedeen aa soo dhigdhigaysid. Waryaa, haddii nilii raaxeeyo, nicmada iska qarsada, aa niliga la'yaa. Waa from village, weligii ma arkin, wuu ku anfariiraya, khalaas, cumru maa shaaf. Xamaamadu wuu ka qaawisi jiray hablaha, khalaas, waxa waadax loo tuso ma arki jiran. Waryaa, nicmada iska qarso, hablaha astur, casa Allah yastarak. Wuu ku bacdeen danta ugu jirtay maxay tahay? Dan uguma jirin, wax ma siinin, khalbaanad bay iska ahayd, waa ka caqli badasa maybe, bas khalaas, satir, casa Allah yastarak. Waxaasoo dhan baa inaga qaldan, waxyaalo badan baa inaga qaldan. Waa wada reer anfariiray gidigood. Haddana waxaa wada haysata cuqubo, cuqubo wax la dhahdo cuqubo. Gidigin waa cuqubaysantihiin. Walaashiisu, from walaashiisu kasoo bilaabay, from his sister, he started from his sister, ilamaa iyo wuxuu ku geynayaa inantii aalaadka uu ka daawanaya anigoo kale iyo dhilo sharboto. Waan xagaa igu aragta, xagaa igu arki jirta, bajaar baa weliga noqonay, weliga ma ku arkay. Hadalkayga u bog weeday, dislike baa laguu sameeyey. Inaad samaysid, inaad tirahdid lol oo kale, yani waxyaala soo gaagaabay, shortly, wax wadnaha ka damqaya qof welida ha u qoran. Waa wada cuqubaysantihiin, waa cuqubo, cuqubo waxay dhiga buuxda. Ninka aragta wuu karkaraya, wuu karkaraya. Waryaa, tajriibo badan baa iniga qaaday ani inaan niga sii cararo mooye, walaasaan baa inii soo eegaya. Wallaahi bila inta mid walba waa mid walba oo aniga soo dalbado oo la hadlin ma jirto. Ani qof walba waa la hadlaa, mid walba waa eegaa gidi siim ilamaa in yar. Haddaa ini khiyaasana intaasna, wallaahi been inaana ini sheegin. Giddigood waa kuwa ku dhashay ayaama zamaan, ayaama Xamar, Xamar ba ku dhasheen kuwaas. Markaasi asii baadha, sii baadha, waxay yidhahdaan Xamar baa ku dhalan jirnay. Daarood iyo Isaaq iyo cid walba isugu jirtaa. Kuwaas waa kuwa la fahmi kara. Laakiin hadduu ku yidhahdo Burco baan ka yimid, Laascanood baa meesha ka shisheysa, maxaa la Laascanood ahwan, way fiican yihiin kuwaas. Meelaha ka buuraha xagaa kasoo daadegay giddi jikaar jikaar, balaayo balaayo, waa laga xanaajiyaa. Wallaahi bilaa khibrad baan siin lahaa ragga aad ku tajriibisaan markaa rabti inaad guursatid. Inkastoo dabeecaddu qofka uu u dhashay, qaar waxaa jira oo Xamar ku dhashay, haddana dabiicaddii iyo akhlaaqii lana biicadda uu kusoo koray iyo qof walba meesha uu kusoo. Almuhim, kheyr badan baa in rajiya, kheyr badan. Yaa laaqmin, yaa laaqmin. Markaa iniga xumaantii ragga dhul markaa arko, maxaa la dhahdaa, Soomaaliyeed, waan ka yaabaaba aniga. Mar allaale marka aad la hadashid ama hadal u furtid ama wax fiican ka sheekaysatid, dhilo dhilo, hadal cunfi ah halka kusoo qoraya. Ma dhilo baa la gali jirtay? Ma u istijeen jirtay? Xagee waxaa ka bartay? Maxaa ku tusaale dhilo? Maxaa ma la gali jirtay? Sharing house ma la deganaan jirtay? Waxyaalo badan baa niga qaldan. Marka waxaan fahmay ina maaragtay from village tihiin badana. Inigeynii taalaa qabyaalada Facebooka iyo halaga joojiyo TikToka. Naagtii TikTok ku bixisa qabiil, libaax isu ballansana, libaax inantii yaraadna Inantii yareed Dhulbahantaan usoo jeedinayaa, Daaroodka kale waan eegayaaba iyo de liana liajligiina inantaa maarata waxu soo gaareen. Inanta lawyer ha loo qabto, lawyer ha loo qabto, labadaa qof xaqooga ha la kala saaro. Inantii Daaroodnimo u dhimatay, Daarood liajli Daarood u dhimatay, inantaa ha la ogaado, lawyerna ha loo qabto, lawyer wanaagsan oo qaanuunka yaqaana, qaanuunka si wacan u yaqaana, lianna xoog baa looga gardarnaa. Iyadaa soo duubatay wax walba, iyadaa videoga iska duubtay waxyaalo badan. Lianna ani qaanuunka xitaa ani ma baranin, laakiinse wax badan baa maxkamadaha ku dhex jiray, waxyaalo badan ay halis ku gashay weyaan. Laakiin inkastay inan Soomaaliyeed iyadana tahay, Ilaahay ha kala maslaxo, laakiinse inantii yaan la dayicin, yaan la dayicin inantii maaragtay dhibaatada loo geystay. Waa kaa Shiine Culey ma garaacay, Kabtan Ayuub ma garaacay, ka kale Dhulbahanta maxaa la odhanaya, Kayse, dhammaantood wax garaacay ma jiraan. Wax la hadlay xitaa oo koolgareeyay oo yidhi ma fiican tahay ma jira. Wax emergency lawyer ahaa jira, wax u qabtay ma jiraan. Dacwo bay kaga hormartaa layidhi, dacwada kaga hormaraysa hormar. Halkan naag waxa ku dhacday oo kale hadda ka hor, dacwo intee ku hormartay iyadii la xidhay oo la masaafuriyay. Waxyaalo badan ay ku qaldaneed naagta, waa dacwaday ku hormartay. Waxaaba it's not making sense. Waxay sameysay waxa weeyaan wax xun. Weapon bay qaadatay, waxay qaadatay, maxaa la yidhahdaa, iyadaa videoga soo duubatay, waxyaalo badan afkeeda ka odhanaysa, caloosha baan kasoo, waxyaalo badan bay ku xirmi karta. Laakiin anigu hala xidhan ma odhanayo, laakiin qaanuunka hala tuso. Xamda dib dambe sidaysan maaragtay, Xamda way waalan tahay, mustashfaha maaragtay Amal ha lagu xareeyo, hosbitaalada dadka majaaniinka mustashfa Amal ha lagu xareeyo, because qofkiina naga waasho waa Soomaalida ka waalata, communityga ha xareeyo. Kuwan Daaroodkan waxaan ku dadaaminaya dadka cuqdada ka joojiya a ku ridaysin saraxatan. Dad aanu dulqaadan kara Hawiya saafuta madow u dhehaysa wakaas hadda dhalinyaradooda wasaas, xitaa kuwa aan qabiil rabin, qabiil uma dhalan. Reerka Abgaal la yidhaahdo, inanka reer Bilaal Bulshaawi ka yimid iyo wallaahi waa reer waa laisla wada marqaati kacay, waa reerka keliya ta Soomaaliya, waanay ka muuqataa. Ani intaan garaadsada waan la darsay, Imaaraadka way naga buuxaan gidi, wax ka cuqdad ma haystaan, waa dad wada wanaagsan. Edab darada dhan waxa weeyaan waa weliba reere ana hadda ma kala Daarood ma kala qaadqaadaya, laakiin reeraha Puntland xaggaa dega, Dhulbahantahan iska dhoohan baan la hadlayaa. Wakaa badayna geliyeen. Wax Daarood Daarood la idhaahdo ma jirto. There is no Daarood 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 Daarood. Hadduu wuxuu yahay, wallaahi haddaa ini kala firfiraaqinaya, saasaa inii kala guraya gebigiina oo dhanba, saasaa inii kala firdhinaya. Aawe Daarood, aawe Daaroodka ka sheekanaysid? Mise waxaa rabtay, mise shilimaadka baa meesha ku fifixinaysid? Saa inii sheegay sameeya, group group isu raaca, nin walba meeshuu asuul ka yimid, maaha qabiil, nin walba meeshuu. Bilaal Bulshaawi horta waa ina yar hooyo, lugaha waxaa lagu geliya dhiiqa, lugaha lagu geliyay. Nin waxaad ahayd TikTok, madaxweynaha TikTok, dhalinyarada madaxweynahooga baad ahayd. Maaweyn xaggu Sharmaarke uu ka jiro, maxaa la yidhahdaa, fanka uga jiro, ayaad adigana TikTok uga jirta, number one-ka uga ahayd. Bilaal Bulshaawi markay Soomaaliya oo dhan ku wada kacaysay free, anigaasaa ka mid ahaa ugu codgaabnaa, ugu population yaraa. Free Bilaal Bulshaawiga iga dhici jirtay, you can imagine. Ma fahmaysaa? Hooyo, lugaha waxaa lagu geliyey dhiiqo, qaba kala bax. Shiine Cule waa nin kaa gowsa waaweyn, waa nin ku dhali karaya weyaan. Aniga buu iga weyn yahay Shiine Cule. Shiine Cule wadankan Imaaraadka markuu xamaaliga ka ahaa, Imaaraadka markuu xamaaliga Shiine Cule uu ka ahaa, wallaahi bilaa ina yar baan ahaa, iskuulka baan qabanayay, ama lay soo guursaday. Wallahi iskuulkan qabanayay markuu Shiine Cule uu ka ahaa, maxaa la dhaha, xamaaliga weyn. Shiine Cule weenanta maxaa kuu geeya dadka kaa waaweyn ee kaa khamsiinaadka wamaa fooqa ah oo bilaa wejida ah? Dhiiqu lugaha kuu geliya dhiiqo. Bilaal Bulshaawiyow, Kala bax. Reerkaa kasoo jeedid waa reer wanaagsan, waa reer daris wanaaga lagu ammaano, waa dadka Xamar lagu degan yahay weeyaan, dadka ugu patience-ka badan, dulqaadka leh. Dadkan ilti'aabaadku haysto, ilti'aabaadka yacni depressionka dibada dabadaha ku haysto ee fawaatiirta loo keenkeena, ha ku dayanin, hooyo macaan, oo kala bax lugaha, dhiiqada lugaha kula jirtid. Bilaal Bulshaawi iga gaadhsiiya clipka yar, hadal badan ma doono. Kala bax adiga. Waxa weeyaan arsaaqad kale Allah kuu sahlo, sidaada kalead magac ku lahayd. Magaciiba Daaroodoo dhan anaa wasa buu kaa keenay, waxyaalo xunxun buu kaa keenay, afkaaga ka keenay. Marka dad waxaa la yidhi ninkaa weyn dhaxala aabbahaaga buu ku seejiyaa mehed ninkaa da-weyn. Marka dadka kaa waaweyn oo wanaagsan baa la raacaa, dabiicadda iyo wanaagga lagaga daydaa. Ama qof adigiiba ku dhali karaya oo akhlaaq lahayn oo maanta qabiil, maanta qabiil waa laga tegay. Madaxweynahaaga iyo TikTok xagaa ku duubanaysaa? TikTok ninkan hunguri buu u bartay, cidna walaa Daarood buu matalaa. Shiine Cule Daarood ma matalo. Shiine Cule halkaasuu wax ka maqlaa, mase waa trick lagu soo ciyaaro, waxaanaad wax ku helaysaa lagu yidhi. Qabiil waxba kuma helaysa, Soomaali weyne baa wax ku helaysaa. Bilaal Bulshaawi halaga gaarsiiya clipka er. Hooyow, lugaha kala bax dhiiqada a kula jirtid. Icdaar ka sameey, icdaar yani apologize ka sameey Daaroodka ilaa awowayaasheena aad qubuuraha ugu dhacday. Shiine Culey nama matalo. Marka halkaas intaa yar, clipkaa yar waxaa le Bilaal Bulshaawi, kala dhex bax dhiiqada lugaha kula jirtid. Saas wax ma lagu helo, dadka way ka afac waaweyn yihiin. Shiine Culi xamaali buu dekadaha Xamraa Xamra, dekada Boorta Raashid, Boorta Raashid ayuu xamaali ka ahaa marka aniga iskuulka dhiganaya. Ween anta ween hu war ninkan uu lacag buu nin Imaaraad soo maray, lacag buu soo xaydxaytay, kadeed buu soo arkay. Ninkan ha ku dayanin, ilmo yaroo shalay dhasha baa tahay. Bilaal Bulshaawi iga gaadhsiiyey intaa. Thani shay waxaa ku soo haray Xamda. Bal Xamda maxaa wada? Xamda ah, Xamda, Xamda, Xamda Gabooyo. Gabooyada waa dad wanaagsan, Gabooyo waa dad ammaan laga helo. Gabooyada waa dadka maaragtay maantay ugu wanaagsan, maxaa la idhahdaa, Soomaaliya ee ugu dhibaatada yar, ugu maaragtay dadka ayagaba la dulmay ah. Habartan Xamde ah ayaa magacii ka dishay. Maantana inan yaroo Dhulbahantaa dhug dhugta ka saartay. Inan yar, walaahi inantaa yar anaa lacag $1000 baa soo aniga iga banaanka ah. Xamde, Xamde Daarood ma dayn oo Isaaq ma dayn, Hawiyahana isuna nabayso, iskuna nabayso imikana. Dee walaal, Hawiye imika bisareycim kuma noqonaysa sidan. Ilti'aab baa ku haysa, ilti'aab yani xaale nafsi, xaale nafsi baa cuquda nafsiya baa ka haysata gudaha xagga maaragtay Soomaali weyn ka haysata. Adiga xitaa qubuurayaasha baa dadka ugu tagtaa. Cali Khaliif Gareer baa baada deyn, cid maada deynin. Hadda ina yar baa adigoo rugag waaweyn dhugta kaa saartay, dhaag Dhulbaantaa. Wallaahi anidan maaragtay ma la yidhahdaa, walaayo bila afar afar baa la igu yimaada. Weliday naa keliyanti ima iman, afar baa la igu yimaada marka uu lagu yaryahay lix wama fooqaha sita. Isoo qaba, baa kusoo qabanayaa. VPN ma haysta de, shaqada ma socda kuwiina waa kan iskuulka wayna wada salaamo, all of you. Fatima, war inankii yaraa buu dhiiqa lugaha u geliyay. Bilaal Bulshaawi ahaa isaga iyo maxaa la idhahdaa iyo odayaashan waaweyn Calase iyo kasoo noqo, kasoo noqo, dhiiqaa lugaha kula jirtaa hooyo macaano, kasoo noqo Bilaal Bulshaawiyow. Markaanu free Somaliland calankii koofiga yaraa aad maaragtay calankii Soomaaliya ku suurada ku samaysata lagugu soo sameeyey qaxwihii sawta lagu maaragtay liinta lagu soo cabsiiyey, yaa kaa soo sii daayay? Soomaali weyn baa kuu sara joogsatay. Daaroodkanaad maanta caayaysa, wallahi freedo iga bixi jirtay, free Bilaal Bulshaawi. Hooyadaa weliba, hooyadaa weliba markaan ku arkay video, waryaa Soomaali waa isku mid, waa one blood, Somalia as a one. Markaa ka bax, ka bax, dhiiqadaas lugaha lagu geliyo kala bax. Waa halkii Xasan Sheekh, kala bax. Odaygan xamaaliga Boorta Raashid ka ahaan jiray oo ciil qof carabaha soo ciil ciil kama baxo. Anaa kuu sheegaya, Soomaaliya dhan buu ciil u qabaa ninkaas. Walaa Soomaaliya inay degto ma doonayso, walaa Daaroodba. Si anigu waxaan ka cadhoodayba kuwa, Allah saamaxakum, bas kuwa Siyaad Bare Shiina Cule dushiisa kusoo sawiray Siyaad Bara baa la ii caayo. Weyn Siyaad Bara weyn? Anta ma عندك taariikh. التاريخ السيء baa haysataa, wax kale ma haysatid. Taariikh ba'san baa haysataa. Ma taariikhda baa haysatid? Maxay tahay? Kii shalay Farmaajo ku dheganaa baa tahay. Warya Shiina Cule iyo Xamaali, waryaa caruuraha heerka ayaa 50 وما فوق. Wallahi iskuulka baa qabanay markaa ku arkay isagoo miija baasta baastaa leh, maxaa la yidhahdaa, Suuq Dahab oo halkaa meereysan jiray. Islaamaha dabadaha ka yimaadee Australia, islaamaha nagu soo jabi jiray Australia ayuu dabageli jiray, boorsada ka daba qaadi jiray. Weyn iminka waa lagu leeyay wuxuu waxa weeyaan qabiil. Waryaa, qabiilka caruuraha naga barin. Dareeruhu kasoo jeeda Bilaal Bulshaawi waa dadka kaliya ta ee maaragtay Soomaaliya ugu dariska wanaagsan. Anigu reer Soomaaliya mehi, hooyadii bay ka sheekaysay. Abgaalka waa dadka kaliya lala heshiin karaya. Only Xasan Sheekh baa kaga jira kuwan maaragta badar iyo beesa iyo uskagan dhex jiifa. Dad wanaagsan weeyaan, dad waxa weeye xalaal quudata weeyaan, waa dad waxa weeyaan. Waxaan afartan sakaarada ee la irir irirkan iyo waxaana la sheegayo, walaalayaal, dadkan bukaha ku dayanina dhalinyaradiina. Waa maxay? Soomaali waa is wadataa. Waa iniga waxa ajaanibkii baa iniga inan caraba way yaabtay, waxay tiri keef والله isla dawaamna. Waxay tiri ayaamaha TikTok waxa ka socda, ليش تسبسبون وتشتمون بعضكم بعض، تشاتمون waxyaalaha geysanaysiin waa maxay? Daarood daarood waxaas waa ka korteen. Hadda nin waxaa hesheen madaxweyne daacada baa hesheen, madaxweyne waxaad hesheen asuul ah bay tiri. Wallah wax kale may dhihin, madaxweyne isku kin ururiyo magac inii sameeye baa hesheen. Waryaa, TikTok meel TikTok lagu soo duubanayo dhalinyaradii maqaam ka joogta baa joogtaa Bilaal Bulshaawi oo maanta wadankaas Xamar ah, Xamarka hogga laga dhigay. Shiina Cule iyo Calase inay kaa TikTok xagee ku duubanaysaa meelaha amni wal amaan aan lahayn? Waryaa, telefoonka baa laga xadaya, iPhoneka lagaa xoogaya. Meel aan amni wal amaan aan lahayn haddaa qabiil qabiil beritooda bunduqyahaas usoo qaadanaysaan. Hawiya Daarood weyn zamankan xagee la joogaa? Waa jiil aljadiid baa tihiin. Dadka qabiilka maanta ka wacyigelin lahaa TikToka, waryaa qabiil ma dooneyno, Soomaali isku mid baanahay. Caalamka jareerkiisa iyo jileeciisa u sotaa. Shalay toole markii lagu sara joogsanaya Bilaal Bulshaawi Daarood baa sidaa ku sameeya. Waa maxay? Shalay toole Daarood baa ku kacay, walaa Isaaq, Isaaq xitaa way ku kaceen bisaraaxatan. War free, free, free Bilaal Bulshaawi. Hooyadaada markii lagu arkay keef yani ceeb ceeb. Tub tub walaalo, tub hooy macan, tub soo noqo. Odaygan maaragtay maxaa la dhahay, Shiina Cule Xamaali ade Xamaali Abusiimaad, Abusiimaad khali wali Abusiimaad wuu ciil qabaa, ciil baa ciqaamad baa maskaxda ciqaamad la-aan buu ku joogi jiray sometimes, qali wali buu ku joogi jiray. Odaygan yuu ku wajiqinin, yuu ku laaqin. Faatimo Wadani ma jacaylkayga, all of you waan salaamay. Faatimo Wadani cidda macnaa ku salaamay, cidda qurux inaa ilmaadeeraday islaati waa la dilay iyadoo ruugag waaweyn. Xamda, Xamda, Xamda Gabooyo, Xamda Gabooyo walaa wash yukhusahaa beena Daarood wa beena Hawiya? Maxaa kaa galay? Inta minow adigu qabiilkaa tahay? Qabiilka Gabooyaa tahay. Gabooya bilcagsi anaka intaana soo xigsata weeyaan. Gabooya dadka kaliya oo ixtiraama. Maxaa la yidhahdaa harge, maxaa la yidhahdaa, meesha jajabata, meesha degtid Hargeysa dhexdiisa ama ku amaanid waa ku bahdilan tahay. Somaliland waa ku bahdilan tahay. Anaga Gabooyada xaggan iyo Daaroodka iyo Puntland degta waa la ixtiraama, waa la ciseeya. Anigan kula hadlaya abti baa idhaahdaa, abti baa idhaahdaa nin reer Puntland ah oo Gabooyo ah, halkanuu joogaa, dawooyinka daqadkii waxaas uu soo kekeena. Abti waxaan ahayn ma idhaahdo. War anaga Gabooyada nala xagga Daaroodka iyo la degtona abtisata waan ixtiraamnaa, waan ciseynaa. Adiga ayaa ku ciseeya Gabooyada iyo hilib baa isku daldashay. Hilibka xaguu kaa baxay maanta? Ina yaroo Dhulbaanta dhugta kaa saartay, dhulka baa lagula dhacay. Wallahi bilah haddaa isku doondoonatid Naagta ugu hadalka jilicsan soo ee Dhulbahante yaa xoog bay haysaa, way ku dilaysaa iyo wadna bay haysaa, wadne wadne. Aniga haddaan Almaaniya kula joogi lahaa, dhugtaasaan kool horeaan kusoo doonin lahaa, kool hore. Iminka waa lagaa soo habsaamay, waa lagaa soo habsaamay iminka. Yalla yalla, naya ka dhex bax bayna Hawiye wa Daarood. Inta ما يخصك بشيء، ما يخصك بشيء، والله بالله ka dhex bax, ka dhex bax. Maxaa kaa galay Hawiye ya Daaroodka? Weligoog iyagaa isguguursan jiray, iyaga iska ka Isaaqana afartan sakaarada ah baa ka hadlaya mooyaane. Irir irir iyo Samaale, Samaale wayna Samaale hada Samaalehuma imika buu soo dhashay, waa la yaqaanaa. Afartan waxay ka hadlaan waa ni la yaqaanaa. Afarta sakaara hadalkooga looma joojiye. Isaaq suu inii necab, Hawiye u necab yahay waa la ogyahay. Hawiye qudhooda dadka caqlida la weyna ogyihiin. Waxaan afartan maaragtay lacagta ku qaraabanayaan iyo waxaan beebeenta ah, lacagta la rabo in maaragtay in meesha lagu shaqaysto, wax xalaala ku shaqaysta, qabiil qabiil ha ku shaqaysanina. Waxyaala maharaad kale la yimaada, wax kale maaragtay ku tatarma. Yalla, kheer badan baa ay Isaaqa wanaagsan. War dadka wanaagsan ee caqliga saliimka haysta qabiil ma doonayaan. Inta bugta ilti'aabku haya ayaa qabiil doonaysa. Qabiil weyna caalamka alxiin dayaxa buu tagay. Dadka iminka wada way ka tagteen qabiil iyo waxaas dhan. Yalla, kheer badan baa inina jeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.